Soomaaliya federaal bay qaadatay. Federaalkay qaadatayna muxuu ahaa maamullo ayaa jira, sida hadda muxuu ahaa ilaa lix maamul goboleed inay tahay baan malaynaya. Marka horta waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay. Maamulada waa la kala leeyahay bilxaqiiqa runta markii laga hadlo, laakiin wax la wada leeyahay baa jirto oo waa federaalka. Muxuu ahaa dadka Soomaalida marka waa inay u fahmaan, muxuu ahaa haddii aan Xasan dhaliilno inaanaan qabiil dhaliilayna, aan dhaliilayno hoggaan xumada iyo maamul xumada meesha ka jirta. Waa inay dadku horta saa u fahmaan, maadaama wixii wax Soomaali oo dhan ay wada leedahay oo ka wada dhexeeya ay tahay. Marka Xasan waxaa la odhan karaa hoggaankii loo dhiibay muxuu ahaa dee wuxuu noqday makhaayad restaurant oo isagu leeyahay oo ku shaqo tago. Marka maadaama uu la dhumay oo doonayo muxuu ahaa wax isaga dan u ah mooyaane wixii ummadda Soomaaliyeed danta u ahaa uu xagga iska dhigay, muxuu ahaa kuwa kale ee isaga la shaqaysanayo oo maamulkiisa ka midana aysan ahayn dad honesty oo aamin oo wax lagu aamini kara aysan ahayn, ay yihiin dad Xasan khalad iyo saxba wax allaale wuxuu wato ugu sacbinaya ay yihiin. Marka annaga waan ku khasbanaa inaan dhaliilno, inaanu sheegno waxa oo meeshay wax ka qalloocsan yihiin. Xasan 3 sano ayaa u dhammaatay, saddexdaas sano guuldarray ku dhammaatay. 3 sano wuxuu ku qaban waayena hal sano hadda soo socoto kuma qabanayo. Marka ummadda Soomaaliyeed horta waa inay u fahmaan Xasan waxaanu ku haysanno waa wax Soomaali oo dhan wada leedahay. Wixii Soomaali oo dhan ahaydna wuu ku fashilmay, xag siyaasadeed buu ugu fashilmay, xag horumarin buu ugu fashilmay. Muxuu ahaa beesha caalamka khaati bay naga taagan tahay, albaabadii bay hadda wada xiratay sidii carruurtii oo kale heer hadda wax loo yeeriyo oo Maraykantu markii wuxuu hadda shir uu ku qabanayay in hadda muxuu ahaa uu soo saaro wax loo yeeriyo ayaa tihi. Waxaana keenaya adiga haddaad mustawigii aad joogtid aad ka hoosmartid oo adiga aad si u dhaqantid bilaa yacni aad u dhaqantid, dee waxbaa lagu yeerinaya. Waddankan waa la maalgashaday, dhaqaalo fara badan baa gashaday, 20 iyo siyaado ciidamo kumaan kunaa joogay, mushahaar baa lagu bixinayay, mashaariic fara badan baa la geliyey, juhdi badan baa la geliyey, muxuu ahaa safaarado badan baa soo degoo dib u soo noqday, muxuu ahaa beeshii caalamkaa dib ugu soo noqotay. Waddanka waa lagula joogaa, indhahana lagu hayaa waxaad walaaqanayso. Wax adigu aad iska wadan kartid maaha, waxaad walaaqanayso waa indhaha lagu hayaa. Marka waxaa soo baxday Xasan inuu isagu yidhaahdo anaa wax iska wadanaya, saan rabaan wax yeelaya, dictator kaligitaliya u dhaqmaya. Qofkuna markii isaga gacanta wax ugu jiraan ayuu kaligitalis noqon karaa, laakiin adigiiyo waddankii xoreyn kaa rabo, waddan 35 sano dagaal ka socdaya, ninka maanta wax ka raadinaya oo isleh fakarkaygaa socodsiinaya waa nimaan hal sano jirin. Sababto ah umaba suurtoobayso. Hataa meeshii dee maamullaa jira, maamuladaa jira, waxa weeyaan sidaa ku kasban lahayd, sidaad adiga dowladnimadaada laftigeeda, sidaad caqabadaha jira oo dhan aad uga horumarin lahayd, waxaasoo dhan waa inaad dowladnimo iyo qarannimo ka fikirto mooyaane inaad sidii muxuu ahaa ciyaalkii kadibay kaydibay ciyaar jirto adiga maamuladii isla meeraysataano muxuu ahaa waxa weeyaan waa mas'uuliyad darro, waa aqoon darro, waa dowlad la'aan baa meeshaa taalla. Waad ogtahay hadda waa arkayseen maanta muxuu ahaa xalaytoo magaaladii Muqdisho muxuu ahaa wax rabaaniyo oo muxuu ahaa roob baa qaaday. Roobka waa wax rabaaniya, laakiin haddana dee wax laga sii taxadaray maa magaalada haddii muxuu ahaa horay loogu sii jeexi lahaa meelaha biyaha laqa loo sii samayn lahaa, dhibaatada xalay dhacdeen ma dhacdeen. Marka dowladnimadana waxaa loo baahanya bulshada in loo shaqeeyo, waxaa berito dhacaya xataa in laga fekero oo meelahaasoo dhan waxay ahayd in laga sii fekero bay ahayd. May dhicina waxa weeyaan jugjug meeshaadi joog baa wax walba weeye. Marka saas markay timaadana muxuu ahaa dee accidento shilku waa iska badanaya oo roob yar hadduu ku yimaado xataa waddanka haddaan laga shaqayno aan laga fekerino muxuu ahaa waxaan xasuusoo hadda dowladdii Maxamed Siyaad shirkad la yidhaahdo Sarbeg oo Jarmala ayaa biyaha waxay gelin jirtay muxuu ahaa dhulka hoostiisa tuubooyinka biyaha laqa oo shabaqa ay gelin jirtay. Dee wixiina waa lala fogay baan u malaynayaa oo wax shaqaynaya male. Marka waxa weeye marka waddanka in laga shaqeeya u baahanta. Marka asagiina waxay ku soo ururtay Firdhiyaan aqoonsanayaa, muxuu ahaa Laascaanood baan tegayaa, dowladnimadiiba intaasay ku soo ururtay. Maxay haytay bilxaqiiqa marka runta iyo laga hadlo wey. Marka Firdhiyana dee kolley dee anugu ma aqaan dee muxuu ahaa meesha hadda saan habeenkii dhawaad u sheegnayba dee call waitingii baa la geliyey, wuxuu gacan ku hayo male, been baa loo sheegay. Hadduu beentaa rumaysanayana isagay u taallaa.
Hadduu dee muxuu ahaa iska sacbinayana isagay u taallaa, annaga wax noo taalla maahan. Annagu muxuu ahaa maamulkaasu Khaatumay la baxeen, annaguna Puntland baa nahay. Puntland muxuu ahaa waa ka baxnay bay yidhaahdeen, in sayrkooda ma faragashanayno, laakiin waxaan ognahay waxa ka soo socdaa wax fiican inaysan hayn. Bilxaqiiqa runta marka laga hadlo baan ognahay, taasaan ognahay. Xasanna inuusan waxba u hayn baan ognahay. Kama u duwanaa maamulka uu hadda leeyahay waa burburinaya oo Axmed Madow hogaamiyo, oo isagoo maamulkiiyo dhisan au leeyahay maamul kale waan ka duldhisayaa. Firdhiyana caano uma u hayo, sababtaa waxaad arkaysaa maamul dhisan inuu leeyahay maamul kale aan ka dhisaya. Marka nin maamul dhisan baan maamul kale ka dhisaya, asagana caano siin maayo bilxaqiiqa. Midda kale dee ninkii la odhan jiray Lafta Gareen oo madaxweynaha Koonfur Galbeed muxuu ahaa dee baa meeshii ka baxay. Marka kuwo kale waxay qaltaagaya Lafta Gareen ayuu wax la dhamaysan waaye oo wax la dhiilgaran waaye oo wax la kala tuuran waaye, kuwa ka maqanna muxuu ahaa khayr uma u hayo. Marka Xasan totally waxaan kusoo gabagabaynayaa inuu arrintan ku fashilmay, muxuu ahaa meel cidlaa ka taagan yahay. Ninkii u sacbinayaana meel cidlaa baa sacbinaysa, kii gacmaha ka laabtayna dee runta iyo xaqiiqadu arkay bilxaqiiqa marka runta laga sheego wey.
Waay, hogaamiyaha Firdhiye Khaatumo Firdhiye maantay Madaxweyne Xasan Sheekh buu u tegey, wuxuu ku yidhi Deni inaan la heshiiyo aan u tagaan rabaa si aan adiga kuu badbaadiyo. Xasanna wuxuu yidhi waryaa adaa baxar igeliya iga tag. Marka hadalka inaan ku badbaadiyaan rabaa, Deni inaan la heshiiyaan rabaa, maxaa laga fahmi karaa?
Wallahi dee Firdhiye hadda hadduu yidhahdo Deni inaan la heshiinayo, horta dee dagaal meesha kama dhexayn, laakiin dee isku mabda maynaan hayn, mabaadiyadaan ku kala tagnay. Marka Firdhiye hadduu Deni u yimaado iyo haddii kaleba who cares, annaga waxba nagama quseeyaan. Laakiin Deni wuu og yahay Firdhiye muxuu ahaa Deni haddii markuu soo fashilmay oo isku dayay inuu Puntland majaxaabiyo oo nimankii muxuu ahaa Puntland ay mucaaradka isku hayeen oo ishayeen uu Laascaanood keenay. Dee Firdhiye hadduu maanta noo yimaado xataa sharaf uma hayno annaga iyo wanaagtoonna uma hayno, mana soo dhawaynayo aniga shaksiyan Cabdisalaam ahaan ma soo dhawaynayo, sababtoo Firdhiye waa fashil iyo maamulkiisaba waa fashil wey.
Ha, laakiin Xasanow adaan rabaa inaan ku badbaadiyo, Deni aan la heshiinayaa, maxaa?
Adigu isbadbaadi intaa wax kala badbaadinaysa laftigaaga meel cidlaabaa ka luwataa. Somalilandna ma jirtid, Puntlandna ma jirtid, federaalna ma jirtid, maamulkaagana maamul taabagalay maaha. Qofka ilmuhu markuu dhasho ilaa uu ka socod baranayo waa loo kaadiyay. Adiga oo socod baran baa waxaa bilowday inay xagga isku qaado, xagga isku qaado, xagga isku qaado. Marka waxa weeyaan maamulkiisu maamul sabaynaya waa maamul fadhiya maa. Marka maamul la isku hadlayn karana maahan. Maamul muxuu ahaa naag waalan oo qaad cunaysa ayaa fayeel uha tahay weeyo, qofkay rabtay caayayso oo waxay ku cayda aysan garanayn. Marka maamulkiisu inuusan naf lahayn waxaad ku ogaanaysaa islaan iska marqaansan baa afayeel u hayo ninkay rabto iska caayaysa.
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya in uu yidhahdo Firdhiye, ma arkayse macnihii saaxiib waa ku soo saaray, baxaraad igelisay, hawshaada qabso, maxay ka dhigan tahay? Baxarka yacni Firdhiye baxarka uu geliyey Xasan Sheekh Maxamuud waa maxay?
Wuxuu geliyey adduunku nagama caqlila, waa naga aqoon badan yihiin, waana aqoon ahaan iyo siyaasad ahaan beesha caalamku stupid ma ahan. Waxa weeyaan waxa socda way la socdaan. Xasan inuu siyaasad ka dhex raadinayo waa loo jeedaa meesha la yaallaa Laascaanood. Marka taas buu baxar ku geliyay. Dee muxuu ahaa beesha caalamka wuu isqaawiyey, isqaawintiisii baa la ogaaday. Taas weeye tuu leeyahay muxuu ahaa waa ila degtay, taasaa keenaysa.
Waay.
Taasaa keenaysa bilxaqiiqa runtaan ka hadal.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya 15-ka scan baa la yidhi Kambala, iscasil ama isdhiib, maxaa waay iscasil ama isdhiib?
Loo yeerinaya muxuu ahaa hadda kadib halo may maqashaa macallin?
Waa lagu maqlaya.
Halo, hadda kadib waxbaa loo yeerinaya. Waagu choiceka lahaa maaha. Hadda kadib ilmaha carruurta kala duwanaa Kambaalaa looga yeerayaa, meel walbaa looga yeerayaa, madaxtooyadaa loogu tagayaa, safaaro muxuu xalanaa looga yeeraya. Hadda kadib ilmo yaroo sidii ilmo yar baa wax loogu yeerinaya. Waaguu choiceka lahaa, waaguu banooni iska watay maahan, way ka dhamaatay taas. Hadda kadib wuxuu noqonayaa wixii loo yeeraya inuu qaato. Hadduu ka hor yimaadana digniin baa la siinaya, cunaqabatayn baa la saarayaa.
Muxuu ahaa marka laba daran mid dooran baa u taagan inuu waiter noqdo, kabalyeeriyo sidii qof carruura loo yeero, iyo inuu isu soo taago oo cunaqabatayn la saaro. Labadaas baa mid u taallaa Xasan.
Waayo, haddii ay noqoto in uu kabalyeeri noqdo uu isdhiibo, isdhiibidda macneheedu waa maxay marka? Isaga iyo Siciid Deni miyaa isku miis la fariisinayaa?
Isaga iyo Deni iyo Axmed Madoobe iyo maxay ahayd toy iyo maamulada kale iyo muxuu aha Qoorqoor iyo Guudlaawe, iyaga oo shir waxaa loo qabanayaa muxuu ahaa miis wada fadhiya oo mid guddoomiye aan la arage beesha caalamku shirka u guddoominayso.
Marka macnihi waa la maamulayaa, kulli isku mid baa laga dhigaya.
Waa la maamulaya, waa la maamulaya. Waanigo kale kabalyeeri camal baa loola dhaqmaya. Madaxa inay ruxaan oo sacbiyaan mooyaane choice daba ma laha markaas kadib.
Waay, laakiin hadda ma arkayse wuxuu leeyahay Axmed Madoobe madaxweyne ma ahan, hadhowdii ma laga yeelayaa hadduu isdhiibo Xasan?
Xasan isagaan ka haynaa xilligii Farmaajo. Farmaajo naag uu furay buu ilmo ka dhaldhalaya, isagaa laga hayaa. Haddii Axmed Madoobe maamulkiisu xaaraan yahay, dee adiguna waxaa ku socotaa muxuu ahaa qardajeexaas uu sheegay Xamse hadda ka hor baa adiguna wax ku wada meeshaan. Xasan Axmed Madoobe cadaalad ahaan kama fiirinayo inuu yidhaahdo Khaatumo oo Laascaanoodana waa aqoonsanaya. Maxay ahayd toy Axmed Madoobe oo uu horey u aqoonsadayna inuu yidhaahdo waa burburinayaa oo maamulkanaan ka dhinaxsanaya. Xasan labadaa ha la weydiiyo inuu sababta waddanka dhan xal mastuur baa lagu wadaa, wax 100% ma jiraan. Marka inuu yidhahdo marka meella waa aqoonsanaya, meella waa burburinaya, Xasan iyo muxuu ahaa taageerayaashiisa la weydiinaya.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya black list ayaa la idin gelinayaa la yidhi haddii ma arkayse macnihii aad diidaan sida ma arkayse road mapka loo dhigaayo. Ciidamada Soomaaliyana ma arkayse waa la ururin, Uganda la hosgeynaya. Maxay ka dhigan tahay taas?
Waxay ka dhigan tahay dee maxay ahayd toy Roma waxa weeye waa fashilanteen weeye. Marka talada waa lala wareegayaa, ciidamadana refashal baa lagu sameeya, dib baa loo soo habeynaya. Uganda marka la geeyo muxuu ahaa dib baa loo soo habeynayaa, ayagoo habaysan oo ciidan qarana baa waddanka dib loogu soo celinayaa, Ugandana ka amar qaadanaya iyo beesha caalamka cidda u aqoonsato. Marka taladii baa lala wareegay. Marba haddii ciidamadii xaggaa la geeyo oo ciidamadii adiga lagaa kaxaysto, muxuu ahaa adigiina la yidhi haddaad u hoggaansan weysay cunaqabatayn baa ku saaraysa. Taladii way caddahay, taladiiba waa lagala wareegay. Wixii annagu aan idhahdaba ah Xasanna kama duwanaanaya ilma carruura oo sabiyo xalay dhashay oo wixii loogu taliyuu yeelaa, ilma carruuruu ka noqonayaa meesha.
Waay, laakiin iyadoo hadda 15-ka sidaasi macnihii miiska ay u saaran tahay, haddana doorasho qof iyo cod aan qabanaynaa, Xamar oo macnihii waadiye noqotay, suuragal miyaa marka qof iyo cod?
Maya, taasi way dhamaatay. Maraykanka waraa ka soo saaray, afar rukuno waaweyn buu ka soo saaray iyo afar kaloo lagu dhaqmayo, sideed qodob buu Maraykanku ka soo saaray. Sideeddaas weliba go'aanka hadda Maraykanku soo saaro digniinka oo afarna uu leeyahay waa in la kansalaa, afarna waa in lagu dhaqmaa. Safaaraddu may gaarin, safaaraddaa ka mas'uula Soomaaliya Maraykan arrimaheeda, safaaraddaa uga mas'uula. Safaaraddii may gaarin arrintaa iyada ah. Waxaa gaaray Washington DC baa laga gaaray, Aqalka Cad baa laga gaaray in la yidhaahdo, iyadoo weliba aan safaaraddii loo soo marin baa toos muxuu ahaa qoraal uga soo baxay. Qoraalkaa soo baxayna wuxuu dhigayaa muxuu ahaa arrintaa iyada. Marka Xasan shir dambe uu qabanayo iyo koox dambe uu iskugu yeerayo ma jirto, sababtoo qodobadaanaaba hor yaallaba. Marka taa hay ahaata weeye ay baa cunay.
Waay, Lafta Gareen blacklistiga markuu maqlay mafadaw mafadaw iska soo jaray. Marka ma moodaa marka Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisii xataa inay ka cararayaan hadda hore?
Lafta Garan waa caqli badan yahay, sababtoo ah muxuu ahaa qodobadaas Maraykanku soo saaray waa ka hoos baxay. Marka muxuu ahaa waa nin caqli badan wey bilxaqiiqa marka runta laga hadlo.
Waay, laakiin Damuljadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud xalay toole oo dhan way dagaalamayeen, macnihii way isburbursanayeen iyagoo dhahaya doontaan waa wada degaynaa iyo may way fashilantay. Marka Damuljadiid ma wada jiri doonaan bay kula tahay?
Wallaahi hadda waxay wada jiraan meesha ma taallo, sababtaa wixii ay wateen oo heshiiska ku hayeen hal bacaad lagu lisay buu noqday. Marka muxuu ahaa siyaasadoodii hadda kadib Buriya biyo inay kala baxaan bay u badan tahay oo lagu kala tago. Marka sideedaba Damarjadiidku waa koox iska cunaa, koox qadiyad leh ama wadaniyad leh ama dadka u naxa maahee, waa koox maafiya oo qowlaysataa oo dhigmirataa weeye. Marka wixii awalba cunay ku wada socdeen, cunadii hadday meesha ay ka baxdo, qadiyad kaleba may lahan. Marka u malayn maayo inay sii wada jirayaan bilxaqiiqa.
Waay, cashuurtii laga qaadayay Muqdisho maxay isu beddeshay? Shacabkii hadda ku dhammaaday iyo jidadka Xamar maxaa loo qabtay bay kula tahay?
Wallahi waa wax weeyaan, waxaaba maanta arkaya oo la sii yaabay ninkii dhammaayo oo Ingiriiska la yidhi waa ku noolaan jiro, amiir oo duqa magaalada Muqdisho ahaa. Waxaa lagu yidhi Qaahiru ku xiran yahay, waxaaba lagu qabtay fiisa farisa, isaga iyo koox la socota uu hogaaminayay. Marka hadda ninkii dhammaayo oo mas-uulkaa weliba qurba joog ahaayo, haddii maanta uu isagoo oo fiisa farisa wata lagu qabtay, aniga afkaanba gacanta saaro waa yaabay. Marka ninkaa faalisada ku soconaya u malayn maayo waddooyinkii haddaysan shacabku isku tashan inuu wax u qabanayo. Hadda dhulkaa burburay inuu wax ka qabanayo u malayn maayo.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse macnihii Kambala markuu tago iscasil ama isdhiib baa u taalla. Ma iscasili doonaa mise wuu isdhiibi doonaa? Maxay kula tahay adiga? Labadaas mid waay.
Wallaahi hal buu ku qasban yahay, inuu isdhiibuu ku qasban yahay oo hadduu laba daran mid dooran weeye horta, macnaha think twice, labadan kala doono, labadana midna isaga uma fiicna. Inuu isdhiibaana waa ku adag tahay, inuu hoggaansana way ku adag tahay, laakiin waxay u badan tahay in hoggaanka lagu rito, la layliyo hoggaanka lagu rito. Taasay u badan tahay 100% inuu isdhiibo oo muxuu aha beesha caalamka isu dhiibo. Sababtoo ah ta kale haddii uu muxuu ahaa uus adkeeyo, waxaa imaanaysa in dhaqaalaha laga cunuqabateeyo, waxaa imaanaysa in muxuu aha safarada laga cunuqabateeyo, waxaa imaanaysa in caalamka dhan laga soo xiro, waxaa imaanaysa dacwad in lagu soo ogo. Marka waxaasoo dhan marka kama dabaalan karo. Marka in hoggaanka lagu ritay u badan tahay.
Marka waxaad leedahay marka ma arkayse macnihi isma adkayn doono oo uu isdhiibi doono Xasan.
Isma adkayn doono. Sababtuusa isu adkaynayna waxay tahay, maxay haytoy dee hadda dabagal baa lagu samaynaya, dacwad baa lagu soo ogeynaya, cunuqabatayn baa la saaraya, xataa dembiyada uu galo dhan baa loo ururinaya oo lasoo hordhigaya. Marka dembiye uusan ka fakan karin baa loo hordhigaya, maadaama dembiyadu ay culus yihiin oo Xasan intuu wax xilka hayay dembiye culculus oo waaweyn uu galay. Marka tuuna jiray oo xataa Al-Shabaabka laftigeeda oo uu yahay ninka soo baraariyey oo inay soo noolaadaan keenay ummadda. Marka waxyaabo fara badan baa jiro dabagal lagu samaynayo oo muxuu ahaa xataa ragga golihiisa wasiirada iyo ragga madaxda u ah oo ciidamada xukumaya, dad badan oo la tuhunsan yahay. Marka haddii la raba argagixisaa lagu eedayn karaa. Marka waxyaabaha uusan ka dabaalan karin, dembiye uusan ka dabaalan karin baa la hordhigaya hadduusan adkeeyo.
Waay, hadda laakiin Damuljadiid markii Maraykanka uu ku dhegay, Soomaaliya Soomaali baa leh ayay soo qoreen. Macnihi waxay jilayaan, ma arkayse, Soomaaliya Soomaali baa leh, yacni go-aankeena annagaa iskale, ajnabi macnihi waxba nama faragelin karo. Shalayna iyagaa ajnabi u cararaayay, goormay saxan yihiin?
Wallahi dee Soomaaliya Soomaali baa leh. Horta hal waa run, Soomaaliya Soomaali baa leh, laakiin Soomaalidii adiga aad kala dirtay oo markib iyo sakriir ka galasay, oo qaar aad leedahay waa maxkamadaynaya, oo qaar aad leedahay waa ku duulaya, oo qaar aad leedahay muxuu ahaa power sharing inaga qaybsanaysid. Dee Soomaalidaasu muxuu ahaa Soomaali adiga aad kala dirtay inaad tiraa Soomaaliya Soomaali baa leh, dee ma haysaa baa meesha taala. Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaalidii ma haysaa adiga mise madaxtooyada kaliya Soomaaliya u yaqaana? Soomaaliya gacan kuugu jirtaa ma jirto. Soomaaliya Soomaali baa leh, laakiin Soomaali ma haysid. Adigii baa kala firdhiyey, adigii baa qaarba meel ku xidhay, adigii baa muxuu aha maanta meel cidlaa ka taagan. Marka Soomaali kuma faani kartid aad kala didiso midba meel ka tuurtay, ma oran kartid Soomaaliya Soomaali baa leh.
Waay, Maraykanka Ingiriiska si xun bay isugu xumaadeen Xasan. Xaggee iska arkeen Xasan iyo atooraha lugeeya?
Waxay iska arkeen waxyaabo fara badan. Horta Soomaaliya waa dhul iska qaniya, dano fara badan baa laga leeyahay. Waa dhul berihaan iyo badhaanba buuxa, waa dhul dad yar ku nool yahay, waa dhul diin aan weli maxaysan. Dad badan wixii loo burburiyey Soomaaliyana dad.